Hablaha horumarinta Burco ayaa wacyigelin ku saabsan sidii looga hortegi lahaa xanuunka coronavirus ka sameeyey qaar ka mid a sariibadaha magaalada Burco, waxaana ay wacyigelintaasi ahayd mid ay bulshada ugu sheegayeen sida ay ugu digtoonaan lahaayeen xanuunkaasi iyo sida ugu fudud ee uu kala gudbo xanuunka coronaviruska. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadashay Hodan Cismaan Maxamed, gudoomiyaha midowda hablaha horumarinta Burco, iyadoona ka warbixisay wacyigelintani caafimaad ee ay saaka bilaabeen.
Waynu ognahay inaanu joogin dalkeena, aanu soo gelin Somaliland. Haddana waxaa muhiima inaynu dadka farno ka hortaga. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah xumad haddaad dareento ama ilmaha yar laga dareemo xumadaadu badan, hadduu ilmaha laga dareemo islamarkaana qufac oo ah weliba qufaca qalalan. Caruurtu badanaa ma sheegto halka xanuunaysa, mana garanayso, laakiin hooyadu ilmo kastoo xumad ku aragtay ha geyso goob caafimaada. Waxa ugu badan ee aynu doonayno inaynu eegna waa calaamada hargabka sheegaysa unbaa ugu muhiimsan.
Dhankooda qaar ka mid a hablaha ku bahoobay horumarinta Burco ayaa ka hadlay wacyigelintani ay sameeyeen, iyagoona si weyn uga deeriyey xaaladda nadaafadeed qaar ka mid a sariibadihii ay wacyigelinta kusoo sameeyeen, iyagoona maamulka dowladda hoose u diray fariimahani.
Sariibada weyn aad ba nadaafadeedu u hooseysaa. Markaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha degaanka waxaan wada sheegaynaa, anaguna kala gurgurayn, inay nadaafadda gobolka eegto, weliba sariibada weyn.
Waxaan dowladda hoose u sheegaynaa, koley waxaanu soo aragnay, waxaan u sheegaynaa inay sariibadaha magaalada nadaafadooda si wacan uga qayb qaadato, weliba sariibada weyn oo ay hoos u eegto nadaafadda sariibadaha.
Markuu qofku meel uu xanuunka uu qabo haddii uu taabto birta oo kale 12 saacadood, 12 saacadood kabacdi hadduu qofka kale taabto, wuu qaadaya xanuunkii. Marka tigaha markaa soo raacdaan oo kale, haddii aad qofkaas uu qabo xanuunkii oo qofku raaco tig, 12 saacadood buu fayraskaasi kusii jiraya, halkaasuu joogaya. Marka qofkii kale hadduu soo raaco, isna wuu ka qaadaya. Marka waxaan anigu uga digi lahaa bulshada inay maxaa hayday joojiyaan tigahay raacayaan.
Wadankeena muu soo gaarin, laakiin waxaynu samaynaynaa ka hortag aan xanuunkan iskaga difaacayno. Kow, xanuunkani waa virus. Virus hadduu yahay, virusku wuxuu ku fidaa hawadu ku fidaa, waana direct contactigo, si toosa la isugu gudbiyaa. Marka waa inaynu samaynaa sanitationkii hawadeen, nadaafadii waa inaynu hagaajisanaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.